Ilyartu isqabatay ee beelweynta Ciise Muuse, gobolka Togdheer, ee quruxda iyo qaayaha leh, ee hablaha quruxda badan ee aannu ilmaadeerka nahay, habaryarta nahay, eedooyinka nahay, ay iska soo buuxiyeen dhallinyarada, waayeelka, mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanada golyaha deegaanka, Maxamed Dable Ramaax, xogayaha gaashaandhigga Cabdirashiid, xildhibaanada qaranka Xeeldheere, cuqaasha, salaadiinta, mujaahidiinta sida Axmed Ibraahim oo kale, dhammaan dadkii akhyaarta ahaa, intaan magacaabay iyo inta aanan magacaabinba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdeennani waxay daaran tahay isbeddelka aynu u soo kacnay ee Somaliland dadka jooga oo dhani ay isbeddelka ka qayb qaadanayaan, innagoo ah beeshii biriishka ahayd ee biriishka Somaliland ay iskaga gudbi jirtay ee deegaanada Somaliland oo dhan xidhiidhka la lahayd. Beesha halkan fadhidaa waa biriishka Somaliland, waa beesha bariya galbeed xidhiidhisa, waa beeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aasaasihii, ninkii ciidanka qaranka dhisay. Waa beel siyaasadda go'aamisa, waa beel ku suntan halgankii Somaliland, waa beel ku suntan garashada, waa beel ku suntan walaalaynta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdaa ballaadhan ee quruxda badan ee aydin caawa magaalada Burco ku qabanaysaan ee isbeddeldoonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wixii uu wato khuseeya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka koowaad, caawa waa habeenka bishu waa 8, waynu ismuujinaynaa. Aroortana xafladda waxaa la gelayaa maaratoonka oo uu imanayo musharaxeennii Cabdiraxmaan. Calamada iyo sidiinna uga soo qayb gelaysaan, qurux fara badan ayaa muujin doontaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa, anigoo ah Mustafe Maxamed Yuunis, xogayihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iska soo ka soo baxay, u soo baxay dadkaygan quruxda badan waxay doonayaan inaan kala qayb qaato meeshii aannu ka nimi oo qallashay oo waxba dhegaysan weyday oo dhagabeeshay oo indhabeeshay. Waxaannu isnidhi intaanay idinku dumin, waar iskaga tagood tolkiin halkuu joogo ee waddanka wax laga tari karaayo taga. Xoog iyo awood baannu idinku soo kordhinnay. 120 qof oo golaha dhexa ah ayaa xisbigii Kulmiye ka soo baxay oo intii ugu sarraysaya oo imminka isbeddeltoonka idinla jooga. Bushaaradaasaannu idiin sidnaa. Waxa weeyaan dalkii wuxuu qaatay waddada isbeddelka. Boorama way qaadatay, 90% ayuu marayaa isbeddelka ka socdaa. Laascaanood 90% buu marayaa. Laascaanood inta ka soo hadhay 80% bay maraysaa. Burco waxaa laga doonayaa 100% inaynu ka dhigno isbeddelka. Isbeddelka waxaannu doonaynaa Burco in 100% laga dhigo. Ninkaannu saaxiibka ahayn ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu doonaynaa inaannu ku sharafno inuu ahaado madaxweynaha shanaad iyo mujaahid bartaa uu kaga dego, uu iska wareejiyo, madaxweynaha lixaadna uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Walaalayaal, walaalayaal, waa mahadsantiin. Guul baan idiin rajaynayaa. Ragga hadli doonaa way badan yihiin, dumarka hadli doonaa way badan yihiin. Maanta waxba ku tiiqtiiqsan maayo anigu saaxiibbaday, waayo hadalka nolol lahaa horaan u yidhi. Miduun baan idiin sheegayaa: qof walooba YouTube-ka galo, waxaad u fiirsataa madaxweynaha saaxiibkay Muuse Biixi.
Maalintii uu halkan yimi ee uu dayaaradda la socdayna, bal dhegaysta wuxuu ku hadlay. Maalintay BBC-du waraysatayna, waar bal hadda dhegaysta oo hadda macnaha ku jira fahma. Xalay oo uunu ina beebeesanayey oo uu ilahaa doortana, bal hadda fahma. Khudbadihiisa ayaa idiin sheegaya, khudbadihiisa ayaa waxay idiin sheegayaan saaxiibkay inaanu musharax ahayn, uu iska ciyaaraayo, waayo wax dadka lagula hadlo marna kumuu hadal. Waxaan idin leeyahay, isbeddelka ka qayb qaata. Waddankii aynu ku tacabnay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku tabcay, lacagtii Somaliland halkay marayso waa la ogyahay, ciidankii qaranka uu dhisay inuu burburay waa la ogyahay, baayac mushtarigii siduu soo koobmay waa la ogyahay. Waxaynu yeeli karnana maaha. Berbera bilaa laydha, bilaa waxbaa, dadkiibaa bilaa shaqaa, difaacii qarankaa la soo jebiyey. Waxaan idiin sheegayaa, Qorilugud baan maalin dhowey tegey. Dadka Qorilugud degaa waa walaaladeen. 20 sannadood oo isku xiga ayay dagaal ku jireen. Ilmaha yaree 12 jirkaayi qori buu sitaa. Innagaa la dhalannay, dadkeennii baa lagu soo duulay. Waxba kama ogidin. Halkan baa biyo ku maydhataan. Carruurta Qorilugud joogtaa ma dhigato iskuul, dhammaantood qori bay sitaan. Gurmad bay u baahan yihiin, inaynu nasinaa baynu u baahan yihiin. Haddii Qorilugud la soo jiidho, innana waa layna qabsanayaa. Waxaynu u baahannahay midow baynu u baahannahay, midowga Somaliland baynu u baahannahay, midowga Isaaq baynu u baahannahay. Laysma baryaayo. Dalkani meel xun baa laga soo qaaday. Anigu kuwii dagaalamay ee qoriga qaatay baan ahaa. Intaasoo carruuri intii waddanka la joogay bay dhalatay. Maanta ilmahaygii oo weyn oo qaangaadhaba halkan fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa, haddii wanaagga iyo walaaltinimada aynu ku dhaqmi weyno, dalkani wuu baaba'ayaa. Waxaannu u soconnaa midaynta walaalnimada ummadda reerka Habar Yoonis la yidhaahdee maanta sharaxan. Awal bariow, Awal Bari Ciise Muusow, reerka Habar Yoonis la yidhaahdaa wuu ina dhisay. Ina Cigaal buu dhisi jiray. Boqortooyadii ina Cigaalee weligeed dhicin waxa berber taagnaa jirtay Habar Yoonis oo abtiyaashoodii, abtiyaashiisa. Waxa laynooga dhigaya cadow waa been weeye. Dad yagaynu wada naallaa, yagaynu isdhalnay, yagaynu dooranaynaa. Ciidankii lixaadaa maqasheen ee anigu aan ka mid ahaa, ee wadna qabad ka mid ahaa, ee rag badan oo halkan fadhiyaa ka mid ahaa. Ciidanka lixaad wuxuu ahaa Muse Cabdalle iyo Maxamed Ciisuu ahaa. Waynu isku jirnay. Ma aha in been laynooga sheekeeyo. Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa. Shalay waxaa lagu dagaalamay maayar ku-xigeenka oo lays yidhi, war qoladaa Muse Cabdalle ee weligeed lixaad joogtay ee halkaa joogtay yaan laga qaadin. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa madaxweyneyna dhegaysan doona, deegaankeenna ah, tolkeenna ah, wax badan aynu isu nahay, Somaliland midayn doona. Waa reer Burcow, Ciise Muusow, Maxamed Ciisow, waynu heshiinay Habaryoonis, been dambena ma jirto. Soo codka maydaan siin? Ma doorateen Cabdiraxmaan? Ma doorateen Cabdiraxmaan? Guul iyo gobonimaan idin rajaynaya.